Daawadayaal, maalintii shalay waxaa deegaan ka tirsan degmada Xaaji Saalax lagu arkay meydka wiil yar oo la sheegay in uu dilay bahal gorgora oo muddooyinka u dambeeyey deegaamada hawdka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada kale ee xadka ah ku weerarayay dadka ku nool deegaankaasi. Wiilka oo da'diisa lanoogu sheegay 8 jir, islamarkaasna magaciisu yahay Mawliid Aar Nuur Aw Xasan, ayaa maanta lagu aasay deegaanka Xaaji Saalax. Islamarkaasna waxaa noo suuro gashay inaanu khadka telefonka ee deegaankaasi ku helo aabbaha dhalay wiilkaasi oo lagu magacaabo Aar Nuur Aw Xasan. Islamarkaasna waxaan ugu horreyn weydiiyey bal inuu noo faahfaahiyo sida ay u dhacday arrintani.
War maad joogin anigu, ma garanaysaa?
Haye.
Inanka yarabtigii buu la joogay.
Yuu la joogay?
Awowgii buu la joogay, awowgii.
Awowgiibuu la joogay.
Ayuu la joogay, ma garanaysaa?
Haye.
Xaaji Saalax baa xagga Hawd beri ka xigaa.
Xaaji Saalax buu xagga Hawd beri ka xigaa.
Haa.
Haye.
Annaguna waxaanu deganay xaggaa Belisay iyo xurfadda udhaxaysa, ma garata?
Haye.
Dabeeta meel galbeedkaasaano in geela u kaxeeyey buu xalaysa taleefonka ugu soo dhacay.
Haye.
De markaa aaskiisiin baanu soo gaarnaanu aasnay, ma garanaysaa?
Haye. Markaa bahalku siduu u cunay? Halkuu ka helay bahalku? Halkuu ugu yimid?
Meelaha waxa meel yaroo guriga, meel yaroo waab yaroo kisirsan oo geed midhood iyo wax lagu waabay.
Haa.
Oo ili weyn.
Haa.
Halkaasaa meydkiisa loogu yimid, dee inuu bartaa gudaha ugu soo galay iyo inuu dee ka qolqolka kasoo eryaday nafta waabka kala caruu ugu galay. Markaa cid war uma hayso, cidina lama joogo, cidina kama goyn, ma garanaysaa?
Haye.
Meeshu saac kaliileed ba haydo, dadka reerkuna uu iska ciidan daraayo, meel bay u jiifiyeen xoolaa wixii dareeraya, ma garanaysaa?
Haye.
Dee waa caynkaa, markaa waa sidaas iskiibuu uga tegey.
Markaa ma guriga kambalkiisay meeshu ahayd mise meel ka baxsan halka meydkiisa laga helay?
Waxba kama baxsaneena, waa waab yaroo buulka u dhow, buulka yar, aqalka yar, waa waab yaroo u dhow oo geed meel lagu waabo afweyn.
Markaa wiilku ma meeshuu marka hore ku jiray ogaalkiina mise wuu kaga soo dhuuntay?
Wallahi inuu kaga soo dhuuntana waa suura de sidaas la tilmaamayo, carruurihii horeba dhirtay ka gelayeen baa la yidhi, qaarna uu ka saaraya, qaarna uu qabsanaya, ma garanaysaa?
Haye.
Dee qaar kuwii geeska ka galayna waabay ka sheekeeyeen oo dilayba, ma garanaysaa?
Si fiican. Ilmaha yari imse jir muu ahaa?
8 jir.
8 jir buu ahaa.
Ha.
Magaciisana maxaa la odhan jiray?
Mawliid.
Mawliid, Mawliid ayo?
Waa Mawliid Aar baa la yidhaha.
Mawliid Aar. Markaa goorta aad ogaateen iyo waktiga ay arrintu dhacday intee leeg inay udhexaysay baad qiyaasaysaan?
Waxoogaa baa udhaxaysa la filayaa, dee markii loo yimi iska quraac dhac unba ahayd, quraac markay selbiga dhirta baarkeeda iyo quraacda meelaha ahayd.
Ay fiididowga tahay.
Ha, marka aanay quraacdu dhicin qiyaastii dhirta baarkeeda tahay.
Ayay ahayd.
Ha, markaasu islaamkii islaan u awow ugu yimi dadka ugu soo horreeyey.
Haa, si fiican.
Waa caynkaa markaas sidaa weeye.
Markaa imanka bahalihii ma hal mid buu ahaa ogaalkiina inta aad ogaateen mise dhowr mid bay ahaayeen?
Ma kuwa maanta ma dhaafay mise waxa hore?
Kuwii ilmaha yar cunay.
Kuwaasi dee dhowr qofna waxna wuu dhaawacay, midna wuu dilay, midna isagaba wuu dilo. Wuxuu mir qura maahay, wuxuu bahalo badan bay noqdeen, ma garanaysaa?
Haye.
Dee wuxuu waa wax arlo kale ka yimi, Ilaahay unbaa ka sheekayn kara, wax laga sheekayn karaba maaha.
Marka bal xaaladda deegaanka ee arrintani ka dhacday waa sidee imanka?
Dee waanu ilmihii waanu aasnay, waa dee magaaladiina waanu iska joognaa.
Magaalada Xaaji Saalax ayaad ilmi yaraa ku aasteen?
Ha.
Ilaa hadda maxaa tallaabooyine la qaaday bal ugu yaraan in la raad guro bal halkii bahalihii ay jihada ay u socdeen, maxaad ka ogtihiin ilaa hadda?
Waanu tagnay meeshii, ila anagu maanaan joogina, waanu tagnay, ma garanaysaa?
Haye.
Dee meeshii iyo reerihii ku dhawaa iyo waanu soo wareysano, waanu tagnay.
Haye.
Dabeeta dee waanu iskaga soo noqonay, magaaladii baanu nimid.
Marka ilaa hadda bahalihii jiido kale amba dhul kale oo deegaanka ka tirsan ma lagu arkay?
Imikadan bayna dul maray, ma garanaysaa?
Haye.
Galbeed buu noo dhaafay, ma fahantay?
Galbeed buu idiin dhaafay.
Haa.
Markaa bahalku bal haddaad sawir naga siiso, waa noocee, intee buu leegyahay?
War Waa ruuxun baanu aragnay isagoo magaalada na dhaafay markaa, ma garanaysaa, raxan dhan oo tukayaalna kala dambeeyaanay daba yaacayaan, ma garatay?
Haye.
Qaabsina wuu ka horreeyey, dee meel fogna wuu marayey, tukayaashuna meel hoosey ka higsanayeen.
Haye.
Dee waxa markaasuna magaalada aragtay u dareertay sii eegtay, galbeed buu ku libdha.
Galbeed buu tegey.
Haa.
Markaa imanka maxaa kolley dee ilmi yaraa wuu dhintay, bal in dadka kale iyo laga badbaadiyo, maxaa tallaabooyin imanka isleedihiin aada qaadaan haddaad tihiin dadka deegaanka?
War ilmaha yari dee gurigii awowgii buu joogay, ma garanaysaa?
Haye.
Dee waa shil ku dhacay inanka yar ku helay gurigiisii, ma garanaysaa?
Haye.
Dee waa sidaa weeye, waa sidaa, waa gurigiisii, gurigii awow, waa kiisiibuu dee joogay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad waraysigana siiso. Ciwad khayr qaba ayaanu kuu rajaynaynaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.